Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkan. Marka hore waad salaamantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maxaa keena finanka wejiga, maxaase daba u ah, maadaama su-aasha ama cabashada ka timaada gabdhaha qaar ay badatay oo ah maxaa keena finanka wejiga, sideese loo daweyn karaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eeba idmo, sababaha finanka keena, finanka goorma ayay bacteria zaa-id wataan iyo waxa daawo u noqon kara. Intaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rajeyneynaa in aad ka faa-iideysan doontaan. Haddii aan ku horumarno waxa finanka sababa, qodobo dhowr ayaa jira, marka halhal ayaan u kala qaadi doonaa. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa uu leeyahay qofka oo wejigiisu yahay mid dufan leh, haddana aan aqoon ayna qaabka loola dhaqmo iyo qaabka loo nadiifiyo. Dabcan waxa ay kamid tahay asbaabaha finanka keena. Sidoo kale waxaa kamid ah qofka oo finkii kasoo baxaba ganaha la aada, kadib dilaaciyo, taas oo keenta meeshii in ay raad madow ku reebto. Sababtoo ah haddii aad maantaba finkii uu kaasoo baxo aad gacanta la gasho ama aad dilaaciso, raadka uu reebanayo waxa ay tahay in finkii madow uu yeesho. Sidoo kale waxaa kamid ah qofka oon iska hagaajinin qaabka cunada. Dabcan waxaa laga badaa qofka oo isticmaalo cuno walba, sida in uu cuno waxyaabaha dufanka miiran, cunooyinka shiilan iyo cunooyinka lagu badiyey basbaaska iyo xabaashka. Sidoo kale waxaa kamid ah qofka oo marka uu wejiga dhaqanayo xoog uruga. Sidaan ognahay, wejiga waxa uu ka sameysan yahay maqaar aada u jilacan. Marka haddii aada rugto wejigaaga ama aada xoog u dhaqdo, waxaa laleeyahay waxay keenaysaa in qanjiradii soo deynaya dufinta ay sii siyaadaan ama ay sii bataanba. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa qofka aan hurdo iyo nasiino fiican helin, haddana ku darsada fakar iyo walbahaar. Qodobadaas waxa ay kamid yihiin asbaabaha finanka keena. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinaynaa finanka goorma ayay bakteriya ziyaado ah wataan. Hadiiba finka afkiisa uu madow ama cadaan yahay, waxaad ogaataa in bakteriya culus ay jirto. Maxaa daba u ah marka uu nuucan uu yahay? Waxaad isticmaali kartaa marka qalka tufaaxa adigoo isticmaalaya suuf ama cudbi midkaa u taqaan, waxaana ka fogeysaa gacmaha wejiga, khaasatan finanka. Maxaa u fiican marka finka raadka uu reebo, sida madowga iyo daldaloolka? Sidaan ognahay, qofka finka marka uu kasoo baxo waxa uu reebayaa raad, sida in uu qofka finka madow uu ka noqdo ama in dulduleel yar uu yeesho. Marka waxaad tijaabin kartaa ukunta meesheeda cad, qaando aada u yar adigoo isticmaalaya. Sidoo kale waxaad ku daraysaa liindhanaan iyo hal qaando oo malab asli nadiif ah. Intaa ayaad isku garaacaysaa adigoo si fiican u garaacaya, kadib wejiga ayaad marinaysaa hal mar maalintii muddo 2 wiig, adiga oo aan isticmaalin wax saabuun ah ama waxyaabo kale. Aada ayaad ugu mahadsantihiin la socodkiina. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa cashirkeeni ku saabsanaa waxa keena finanka wejiga iyo waxa daba u noqon kara. Fadlan subscribe dheh haddii aad ka heshay, si ay kuusoo gaaraan macluumaadka kale ee aanu halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eeba yiraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.